Ciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida cashiiriya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ula socotaan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ugu talagalnay farxadda ciidda in ay bulshada Soomaaliyeed ama bulshaweynta muslimiinta meel walba ay joogaan ay kala qayb qaataan kooxda Waaberi Galmudug, oo barnaamijka waxaan kaga imaanayaa magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka oo Galmudug. Waxaana heese kala duwan ay ugu talagaleen in munaasabadda ciidda ay bulshada la wadaagaan. Halkan in kugu soo bandhigi doonaa kooxda Waaberi Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka munaasabadda ciidda, damaashaadka farxadda ay bulshada ugu talagaleen in ay ku maaweeliyaan ama ay kala qayb qaataan muddada lagu jiro maalmaha farxadda. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaantiin kusoo dhawaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan ugu talagalnay in aan bulshada usoo bandhigtiin ama farxadda ciidda kala qayb qaadatiin maalmaha ciidda, heesiina kala duwan, waxyaalaha kala duwan aad ciidda ugu talagashay inaad bulshada aad la wadaagtiin. Anoo inkaga mahad celinayo waqtigiina qaaliga sidaad noogu soo horteen iyo fursadda aad barnaamijkan aad ka qayb gashaan aad siiseen. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar kaliya iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah ee fantastigyaha ciidda aan ugu talagalnay. Balse waxaan rabaa intaan loo u gudagelinin heesaha kooxda ay ugu talagaleen inaan ku daafurano heesta ciidda oo ay dhammaantood si guud noogu wada qaadi doonaan.
Ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Aad bay umahadsan yihiin kooxdu daafurka barnaamijka heestaasi siday noogu daafureen. Waxaan rabaa inaan war badan aana gelinin heesaha caawa ay barnaamijka ugu talagaleen kooxda, aan si toosa u gudagalno. Aanu ugu hormariyo gudoomiyaha kooxda Shariif Xasan Taaliil, Shariif Saaciye. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed barnaamijka fantasiyaha ciidda ee ciidda ugu talagalnay, aan ugu talagalnay haddana inaa idinkii inkasii qaban nasiibka u yeelateen. Bal waxaa ugu talagashay ka Shariif ahaan iyo si guudba kooxda adoo si dulmaraysid.
Waan dhownahay Safiya, aad iyo aad adigana umahadsan tahay. Waana ku dhownahay barnaamijkan maalmaha ciidda aan ugu talagalnay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa inaan barnaamij ugu talagalnay ciidda ay naga qabanayso oo naga qabanayo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, run ahaantiina ah TV-yada ugu caansan ee Soomaaliya. Waana ku dhownahay barnaamijka.
Aada umahadsan tahay Shariif. Bal heesaha ugu talagashay ciidda, anagoo aan dhehaynin heesaha Shariif qaado dhan barnaamijka lagu soo bandhigay waqti u helaynin, balse waxaan rabnaa fanaan walba heesta ugu talagalay markaas barnaamijka kala qayb qaata ama bulshada ugu talagalay. Bal adiga maxaad heesaa bal wadaa caawa?
Wallaahi Safiya, barnaamijkan ciidda waxaan ugu talagalnay heese badan. Khaasatan aniga waxaan ugu talagalay heese badan inaan kusoo bandhigo maalmaha ciidda ah, laakiin hadda ugu horeyn waxaan jeclahay inaan hormariyo hees jacayl ah.
Maadaama ciid ay tahay, waxaan leeyahay wadani iyo warkiis ma jiro, sheekada waa wada jacayl. Bal heesta jacaylka adigoo si kooban magaceeda iyo miraha iyo laxanka iyo intaba si guuda horena u galaysid.
Heestan waa hees jacayl ah, waxaa la yidhaahdaa Jacaylkii Xuduudda Dhaafay. Jacaylkii Xuduudda Dhaafay waxaa sameeyey Abwaan Cali Dulduul oo ah abwaan ugu qaaliya. Sidoo kale waxaa la xameystay saaxiibkay Axmed Goobe. Muusigana waxaa tumaya Ustaad Caynbacayn, codkuna dee waa aniga.
Heestaas Jacaylkii Xaduudka Dhaafay iyo Shariif aan si toosa barnaamijka ugu daafuranayn.
Jacaylkii xuduudda dhaafay intuu xeebta doon ka raacay, xadkeenna ka sii tallaabay, tariibkiyo isxambaarka xabiibkiisii ka doortay. Jacaylkii xuduudda dhaafay intuu xeebta doon ka raacay, xadkeenna ka sii tallaabay, tariibkiyo isxambaarka xabiibkiisii ka doortay. Xurmiyo caashaqii lowdeeha xadkuu doonaba ha gaareeha, jacaylkaas miyaan xaq dhowraa? Xusuustiyo garashadiisa xiskayga miyaan ka saaraa? Xurmiyo caashaqii lowdeeha xadkuu doonaba ha gaareeha, jacaylkaas miyaan xaq dhowraa? Xusuustiyo garashadiisa xiskayga miyaan ka saaraa? Jacaylkii xaqan lahaa iyo xalaashii iga fogeeyo, ma waxaan u xishaa dulqaadka mise xubbigaas iga dhaqaaqay inaan xooraan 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 ka doortaa? Jacaylkii xaqan lahaa iyo xalaashii iga fogeeyo, ma waxaan u xishaa dulqaadka mise xubbigaas iga dhaqaaqay inaan xooraan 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 ka doortaa? Jacaylkii iga xumaaday intuu Xamar joogi waayey, xafuun doomaha ka raacay, xanuunka tahriibka doontay, hadduu xadgudbo fogaado. Jacaylkii iga xumaaday intuu Xamar joogi waayey, xafuun doomaha ka raacay, xanuunka tahriibka doontay, hadduu xadgudbo fogaado. Dhankuu iga xigo xaqiiqdiyeha xogtiisaba aanan hayneneha, jacaylkaas miyaan xiriirshaa mise xisihiyo wanaaggii halkaa ku xir baan iraahdaa? Dhankuu iga xigo xaqiiqdiiha xogtiisaba aanan hayneneha, jacaylkaas miyaan xiriirshaa mise xisihiyo wanaaggii halkaa ku xir baan iraahdaa? Jacaylkii xaqan lahaa iyo xalaashii iga fogeeyo, ma waxaan u xishaa dulqaadka mise.
Xubbigaas iga dhaqaaqay inaan qoraan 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 ka doortaa. Jacaylkii xaqan lahaa iyo xalaashii iga fogeeyo, ma waxaan u xishaa dulqaadka mise xubbigaas iga dhaqaaqay inaan qoraan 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 ka doortaa.
Aad baa umahadsan tahay Shariif Shaaciye, heesta barnaamijka noogu daafuray ee jacaylka xuduudda dhaafay. Aan is idhi malaha mararka qaar Shariif asaa iska hadlayay. Weli barnaamijkii daafurkiisa qaybihiisa hore ayaan ku guda jirna. Waxaa rabaa markaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdulaahi Xasan, waa Cabdulaahi Nuur Xasan oo ku magac dheer Cabdulaahi Lugcad. Cabdulaahi, barnaamijka kusoo dhawow. Marka hore se waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah subxaana watacaala ayaa maaragtay mahad u sugnaatay oo noo soo gebagabeeyey maalmihii qiimaha iyo sharafta badnaay ee bishii barakeysneed Ramadaan. Allah naga dhigay cibaadadii iyo maaragtay kuwa alla aqbalo. Marka xigta waxaan mahadnaq u celinayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo bahda hadda maaragtay barnaamijka noo soo qaban qaabiday. Waxaan jeclaan lahay inaan halkan ka salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan iyo fanaaniinta da'da yar ila fadhida oo guddoomiyaha Shariif Shaaciye u horeeyo iyo fanaaniinta meel walba ay ku sugan yihiin bahda fanaaniinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa xiga kuwii maaragtay nolol iyo nabad barwaaqo ku noolaada Allah naga dhigo.
Cabdulaahi, anagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan mar kale. Barnaamijka maxaad ugu talagashay oo bulshada aad kula wadaagaysa, aad leedahay farxadda ciidda waa kala qayb qaadanaysa?
Barnaamijkan waxaa ugu soo talagalay heeso badan oo cusub, khaasatan hadda heesta iigu horeysa waa hees la yiraahdo Magacayga Iidaa. Waxaa sameeyey ereyada iyo laxanka abwaan aada iigu weyn Xayir Cali Rooble. Muusiga waxaa ku loray Yuusuf Suxaanyo oo ustaadkayga weyn ah, codkana waa aniga.
Heesta Magacayga Iida iyo Cabdulaahi Lugcad ayaan rabaa inaan mar kaleeto iraado kusoo dhawaado.
Muxibada galgacalkiyo mahigaan jacaylba miranaya laabto igu reebay mahadhada. Muxibada galgacalkiyo mahigaan jacaylba miranaya laabto igu reebay mahadhada. Maalmahan murgoodiyo intaan mihanaabay awga waa mahad Ilaahay haddan maanta ladanahay. Maalmahan murgoodiyo intaan mihanaabay awga waa mahad Ilaahay haddan maanta ladanahay. Meerta weeye dunidu qofba waa markiise nafsi kugu maxda majaraha ku gooye Kaameeray qalbigee, magacayga magacayga iida. Meerta weeye dunidu, qofba waa markiise, nafsi kugu maxda, majaraha ku gooye. Kaameeray qalbigee, magacayga magacayga iida. Mirta dhexi habeenkii qof la maray sidiisaan lamiyada maraayo muuqaaga raadshe. Mirta dhexi habeenkii qof la maray sidiisaan lamiyada maraayo muuqaaga raadshe. Waxaan ka mudnaa iyo marinkii galgacalnimo ilamaad midaynine, mugdibaadi gelise. Waxaan ka mudnaa iyo marinkii galgacalnimo ilamaad midaynine, mugdibaadi gelise. Meerta weeye dunidu, qofba waa markiise, nafsi kugu maxda, ama jaraha ku gooye. Kaameeray qalbige, magacayga magacayga iida. Meerta weeye dunidu, qofba waa markiise, nafsi kugu maxda, ama jaraha ku gooye. Kaameeray qalbige, magacayga magacayga iida.
Aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi. Xoogaa in loogu dhimriyana aad u wanaagsanaan lahayd heesta daadiska ah oo barnaamijka uu ugu talagalay. Caawa waxaan leeyahay mar kale aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka farxadda ciidda iyo soo bandhigidda heesaha cusub ee kooxda Waaberi Galmudug ay ugu talagaleen inay bulshada muslimiinta ah ee maalmaha ciidda ay kala qayb qaataan. Weli barnaamijkan ayaa bartanka ka jirna. Waxaan rabaa markaan dhanka gabdhaha inaan u weecdo. Nasra Xasan Wehliye ayaa rabaa ina mikrofoonka loogu dhibo iraado. Nasro, ee kusoo dhawow barnaamijka munaasabadda ciidda iyo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Abaayo, horta aad baad u mahadsan tahay, barnaamijka waan ku dhowahay. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si qaas u salaamayaa kooxdeeda Xidigaha Galmudug. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Abaayo, barnaamijkan waxaan ugu talagalay heese cusub inaan bulshada la qaato. Waxaan si gooni u salaamayaa adigoo ah Safiyo. Heesta ugu horeysa barnaamijka ugu talagalay waxaa la dhahaa Raag waa Raagin. Waxaa ii sameeyay abwaan qaaligu ah, Abwaan Maxamed Shafeec Axmed Dhismo Noole.
Laxanku waa Cawil Maxamed Shirwac, muusikana Al-Ustaad Cabdiraxiin Axmed Carab, codkana aniga ku luuqeynaya.
Aad ba umahadsan tahay Nasro, codkeeda baxsan iyo heesta ay barnaamijka ugu talagashay ayaana maraada mar kale kusoo dhawo.
Jacaylku rafaadi maayo, weligay raftoomi maayo, rajadu abid liidan mayso, nasiibku i reebi maayo. Jacaylku rafaadi maayo, weligay raftoomi maayo, rajadu abid liidan mayso, nasiibku i reebi maayo. Waqtigu marunbuu karayno, rasmiya nolol raaxa gaariyo, ruug iyo guri rays qabow degi. Waqtigu marunbuu karayno, rasmiya nolol raaxa gaariyo, roog iyo guri rays qabow degi. Haraagin raago haraagin, raaxadii naftayda haraagin, niyad ku rabtaa ku raadinayse haraagin, raago haraagin. Haraagin raago haraagin, raaxadii naftayda haraagin, niyad ku rabtaa ku raadinayse haraagin, raago haraagin. Jacaylku ragaadi maayo, weligii raxan reebi maayo, ragiyo furfuuli maayo, rafiiq daran raaci maayo. Jacaylku ragaadi maayo, weligii raxan reebi maayo, ragiyo furfuuli maayo, rafiiq daran raaci maayo. Waqtigu marunbuu karayno, rasmiya nolol raaxa gaariyo, rug iyo guri rays qabow degi. Waqtigu marunbuu karayno, rasmiya nolol raaxa gaariyo, rog iyo guri rays qabow degi. Haraagin raago haraagin, raaxadii naftayda haraagin, niyad ku rabtaa ku raadinayse haraagin, raago haraagin.
Aad baa umahadsan tahay Nasro. Heestaas raago ha raagin, waxaan jeclahay inuu raagi doonin inuu soo gaari doono. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka u dhiibo Maxamed Xuseen Mursal oo ku magac dheer Lafoolayare. Lafoolayare, ciid wanaagsan marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay, adiga iyo bahda TV-ga qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran ama daawanaysa barnaamijkan quruxda badan ee lagu dabaaldegayo munaasabadda ciidda. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee barnaamijka noogu soo dhaweysay.
Barnaamijkan barnaamij ciid waaye, bulshada kala qayb qaadateen, bal anoo dhehaynin maxaa ugu soo talagashay ama heeste ugu soo talagashay?
Waa mahadsan tahay. Caawa waxaan wadaa hees cusub oo la yiraahdo Sakiya. Waana hees ka mid ah heesahayga kuwii ugu dambeeyey. Ereyada waxaa iskale al-ustaad al-abwaan Maxamed Amiin Siigaale, waana aad u salaamayo, Xamar jooga. Laxankana waxaa iskale ustaadkayga qaaliga Liibaan Sane Cabdi Liibaan Heegan. Muusigana waxaa ii tumay Cabdiqaadir Milano oo isna Xamar jooga. Codkuna waa aniga.
Aad baa umahadsantahay. Heesahooda cusub yihiin, dhawaan baa taabaha laga soo wada qaado. Waxaan rabaa inaan Lafoolo Yaro iyo heesta Sakiya aan kusoo dhaweeyo.
Damiir Soomaalinimo sax ah iyo dadnimo sugano, saluug lahayno, dareen samafala sad looga dhigaa, sad looga dhigaa. Damiir Soomaalinimo sax ah iyo dadnimo sugano, saluug lahayno, dareen samafala sad looga dhigaa, sad looga dhigaa. Dhaqan suubano salguurayno, sooyaalka hidaha ku sooraniyo, sugaan dhaxalgala, dhaxalgala aan ku saaye, sugaan dhaxalgala aan ku sahaye. Dhaqan suubano salguurayno, sooyaalka hidaha ku sooraniyo, sugaan dhaxalgala, dhaxalgala aan ku saaye, sugaan dhaxalgala aan ku sahaye. Sifaha sumadaadu say tahay, sokeeya ku jecel la saaxiibo, Suldaan Axmed Kuraysi jigi u dhaxeey, bilada u saraysa qoorta suro, sakiyay abidka, abidka sareeda kuwa. Sifaha sumadaadu say tahay, sokeeya ku jecel la saaxiibo.
Ka ifo iftiinkiisimay, iftiinkiisimay. Gobtiisa mirto libteed sugata, Allah u sahlo danteed saqire, safkay la jirtaba, la jirtaba ushay sidataa, safkay la jirtaba ushay sidataa. Gobtiisa mirto libteed sugata, Allah u sahlo danteed saqire, safkay la jirtaba, la jirtaba ushay sidataa, safkay la jirtaba ushay sidataa. Sifaha sumataadu say tahay, sokeeyo ku jecel la saaxiibo. Suldaan Axmed Gurey sinjigii u dhaxeey, bilada u saraysa qoorta suro, sakiyay abidka, abidka sareeda kuwa. Sifaha sumataadu say tahay, sokeeya ku jecel la saaxiibo. Suldaan Axmed Gurey sinjigii u dhaxeey, bilada u saraysa qoorta suro, sakiyay abidka, sakiyay sareeda kuwa.
Aad buu mahadsan yahay Lafoolayare ee heesta macaan oo barnaamijka noogu soo bandhigay. Waxaad weli daawanaysaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijka gaarka ahaa ee fantastiyaha ciidda iyo heesaha kooxda Waaberi Galmudug oo inkaga imaanaya magaalada Cadaade, xarunta ku meel gaarka oo ah Galmudug. Weli fara kama qodna fanaaniinta heesaha ay ugu talagaleen. Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Saadaq Shariif Maxamed oo ku magac dheer Saadaq Cagmadhiga. Saadaq, ciid wanaagsan, ee kusoo dhawow barnaamijka.
Ciid wanaagsan Safiyo iyo dhammaan yaasha iyo kameramaanada barnaamijka hadda duubaya telefishinka qaranka iyo kooxdayda Waa Beri Galmudug oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo asxaabta kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijka ma rabno inaan waqtiga tirada badan iyo hadallo in naga dhex galaan, heesaha rabnaa inaan dadka uga dhex baxno. Maxaa ugu soo tala gashay ee barnaamijka, Saadiq, oo anoo og heesaha ugu tiro badan yahay, laakiin waxaan rabaa heesihii dambe cusub?
Haa, wallaahi haddaan idhaahda heese badan aan ugu soo talagalay, laakiin lagama gaaro. Waxaa hadda hal heesaan kasoo qabsanaa. Waxaan kasoo qabsanaa hees la yihahdo Nabar Caashaq oo uu sameeyey abwaan da'yar oon aada u jeclahay la yidhaahdo Abwaan Sakriye Cumar Cabdiraxmaan Sakriye Kobciye. Laxanka iyo muusigana waxaa ku laray muusishin da'yar oo la yidhaahdo Amsal Yare oo magaalada Muqdisho ku sugan. Codkana dee waa iska garanaysaa.
Heestaas Saadiq Cagmadhiga ayaan rabaa mar kale inaan idhaahdo bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ee warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Dadka nugule cashaqo ka dhigay naafada jacayl, nafyahay adiga ka mida. Dadka nugule cashaqo ka dhigay naafada jacayl, nafyahay adiga ka mida. Goora Shadaba waxaad kalila nooshahay dareeniyo nabar qarsoon, dareeniyo nabar qarsoon, nitaaqana aad qabtahay. Goora anashadaba waxaad kalila nooshahay dareeniyo nabar qarsoon, dareeniyo nabar qarsoon, nitaaqana aad qabtahay. Qofaan ku dirnaxayn hanaa welin baaniraa, haddana waa naadiyaa, niyaddu maxay quusataa, ilee nugul baanu hay. Qofaan ku dirnaxayn hanaa welin baaniraa, haddana waa naadiyaa, niyaddu maxay quusataa, ilee nugul baanu hay. Dadka nadiya cashaqa la dhacay nasashana ka jaray, nafyahay adiga ka mida. Dadka nadiya cashaqa la dhacay nasashana ka jaray, nafyahay adiga ka mida. Goora anashadaba waxaa kali ku nagidahay nayayro aan dhammaan, nayayro aan dhammaan, nitaaqana aad qabtahay. Goora anashadaba waxaa kali ku nagidahay nayayro aan dhammaan, nayayro aan dhammaan, nitaaqana waad qabtahay. Qofaan ku dirnaxayn hanaa welin baaniraa, haddana waan naadiyaa, niyaddu maxay quusataa, ilee nugul baanu hay. Qofaan ku dirnaxayn hanaa welin baaniraa, haddana waan naadiyaa, niyaddu maxay quusataa, ilee nugul baanu ahay, ilee nugul baanu ahay.
Saadiq aad buu u mahadsan yahay. Heestaasi Nabar Caashiq barnaamijka qayb ayay ka ahayd. Welina waxaa bartan kaga jirnaa barnaamijkii. Markan waxaan rabaa inaan u yeero ama mikrofoonka u dhiibo Cayni Xasan oo kamid a gabdhaha aadka u da'yar ee kooxda kamida, aan isla markaana rajeynaya inay heesa bulshada qanci doona ay caawa inta kusoo bandhigi doonto. Cayni, barnaamijka kusoo dhawow.
Safiya, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhowahay, waan idin salaamayaa.
Barnaamijka kusoo dhawow mar kale, maxaa ugu soo talagashay?
Safiya, aad baad u mahadsan tahay. Heesta barnaamijka runtii ugu talagalay Kaliya Laab baa la yiraahdaa. Waxaan iskale abwaan Aad qaali ugu abwaanka waxaa la yidhaha Cabdiyara Caaqilka, dabcan Muqdisho ku sugan yahay. Laxanka waxa saaray isaguna sidoo kale macalin la yidhaahdo Liibaan Sane Heegan buu ku magac dheer yahay. Musicianka ii tumay heestaana waa musician dunida caanka, islamarkaana aniga fanka aada iigu soo dhaweeyey, aadna aan ugu hambalyaynayo. Waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo.
Dareenkugu idlaado labta ka abbaara caashaqu ka berma. Dareenkugu idlaado labta ka abbaara caashaqu ka berma. Anna waxaa ikala shubay nafta badakadeedkiyo kurbadiyo dhibaatada. Kalgacaylkan keliga qalbigayga kugu laray, kalgacaylkan keliga qalbigayga kugu laray. Anna waxaa ikala shubay nafta badakadeedkiyo kurbadiyo dhibaatada. Kalgacaylkan keliga qalbigayga kugu laray, kalgacaylkan keliga qalbigayga kugu laray. Anigoon wax kaa qarin kubaandhiga xogtayde, balinaad kaliyo laab ku gudoonto cashaqa iyo inaadna kala wad labada midkeed noqon. Anigoon wax kaa qarin kubaandhiga xogtayde, balinaad kaliyo laab ku gudoonto cashaqa iyo inaadna kala wad labada midkeed noqon. Ku cidlooda dunido walbahaar kalgacalba lakufa dhacaya. Ku cidlooda dunido walbahaar kalgacalba lakufa dhacaya. Anna waxaan ku sugaanahay onta onka soomiyo kulan laylka salale. Kaligay sariirtan ku fakara habeenkii, kaligay sariirtan ku fakara habeenkii. Anna waxaan ku sugaanahay onta onka soomiyo Bandhiga xogtayde balinaad kaliyo laab ku gudoonto cashaqa iyo inaadna kala wad labada midka noqon. Anigoon wax kaa qarin ku bandhiga xogtayde balinaad kaliyo laab ku gudoonto cashaqa iyo inaadna kala wad labada midka noqon, labada midka noqon, labada midka noqon.
Aad bay u mahadsan tahay fanaanada da'da yar ee Canin Shamsi. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo dhaweeyo Sakriye Xasan Dhoore oo ka mid ah da'yarta kooxda Waaberi Galmudug. Sakriye, marka hore ciid wanaagsan, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaashay qaaliga, waa ku dhowahay, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda TV-ga qaranka. Marka xigta waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda Shariif Xasan Shariif Shaaciye. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan kooxda Waa Beri Galmudug. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ee Sakriye, waa habeen ciideed, dadku way faraxsan yihiin. Fanaaniintu waxaa looga bartay inay habeenada ciidda ah dadka ay usoo bandhigaan heese kala duwan. Bal adiga Sakriye ahaan maxaa caawa wadaa?
Aniga waxaan wadaa hal heesa cusub oo la yidhaahdo Yaasmiin. Ereyada waxaa iskale Abwaan Axmed Cabdulaahi, laxanka waxaa iskale saxiibkii qaaliga Saadaq Shariif Cagmadhiga, muusigana waxaa ii tumay ustaadkayga Qadaraanbow.
Yasmiin sareediyo suleeqadii haweenkay, sida geeya ugu weliseeto lagu xirin habla suura deertahay. Yasmiin sareediyo suleeqadii haweenkay, sida geeya ugu weliseeto lagu xirin habla suura deertahay. Sambabadiyo beerkiyo sableyda oofaha way salibaad ku leedahay. Sambabadiyo beerkiyo sableyda oofaha way salibaad ku leedahay. Sambedhexe habeenkii markuu seexda kayrkay, simanee aduun baan nafta kugu sasabayaa. Sambedhexe habeenkii markuu seexda kayrkay, simanee aduun baan nafta kugu sasabayaa. Sadrigaad ku taalla samankoogo baaqe, Yasmiin sidiibaan weli ku sugayo qalbiga ku sidigtee. Sadrigaad ku taalla samankoogo baaqe, Yasmiin sidiibaan weli ku sugayo qalbiga ku sidigtee. Sidayaasha dhiigiyo surimada halbowlaha way sakinkama maqnaatide.
Halbowlaha way sakinkama maqnaatide. Saqda dhexe habeenkii markuu seexda qayrkay, simane aaduun baan nafta kugu sasabayaa. Saqda dhexe habeenkii markuu seexda qayrkay, simane aaduun baan nafta kugu sasabayaa. Saqda dhexe habeenkii markuu seexda qayrkay, simane aaduun baan nafta kugu sasabayaa. Saqda dhexe habeenkii markuu seexda qayrkay, simane aaduun baan nafta kugu sasabayaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaan xogtoo gabagabeyneynaa barnaamijkii farxadda ciidda iyo soo bandhigidda heesaha cusub ee kooxda Waaberi Galmudug ay bulshada muslimiinta meel walba ay joogaan ay ugu talagaleen ay kala qayb qaataan hees farxadda ciidda. Guud ahaan anoo ka wakiilah dhammaan kooxda Waaberi Galmudug, waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan, sanadka sanadkiisa kaleta nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo heestii Ehel Caashaq iyo fanaanka codka baxsan ahna gudoomiyaha kooxda Waaberi Galmudug, Shariif Xasan Tahliil Shariif Shaaciye.
Muxibada galgacal murug iyo dhib iyo muran lama tusee, misna beenta iyo maya kuma sama, maya kuma sama, misna beenta iyo maya kuma sama. Muxibada galgacal murug iyo dhib iyo muran lama tusee, misna beenta iyo maya kuma sama, maya kuma sama, misna beenta iyo maya kuma sama. Cashaqu macaan kama marmaye, cashaqu macaan kama marmaye, waa ku meel maraa, waa ku meel maraa. Cashaqu macaan kama marmaye, cashaqu macaan kama marmaye, waa ku meel maraa, waa ku meel maraa. Mataantii jacayl ila maamushay, maalin iyo habeen maankan kugu haya haya haya, maankan kugu hayaye. Mataantii jacayl ila maamushay, maalin iyo habeen maankan kugu haya haya haya, maankan kugu hayaye.
Mudan adiga metela, adiga metela, dhadhansigana mudan adiga metela. Sida miraajaniyo malabka shinnida ama mid la dhuray, dhadhansigana mudan adiga metela, adiga metela, dhadhansigana mudan adiga metela. Mahuranka iyo madhafankuwa, mahuranka iyo madhafankuwa, aroos iyo mashxaraad, aroos iyo mashxaraad. Mahuranka iyo madhafankuwa, mahuranka iyo madhafankuwa, aroos iyo mashxaraad, aroos iyo mashxaraad. Mataantii jacayl ila maamushay, maalin iyo habeen maankaan kugu haya haya haya, maankaan kugu hayaaye. Mataantii jacayl ila maamushay, maalin iyo habeen